Wafdida ballaadhan oo guddoomiyaha baarlamaanku yacni markaa iyadaa madaxu yahay, haddii ay wasiirro tahay, haddii ay xildhibaanno tahay, haddii ay agaasimayaal tahay, haddii ay siday derajada u kala leeyihiin, waa soo dhoweynaya. Waxaanu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, malaha dee maanta waxaa loo joogaa iskuulka in yacni markaa iyadaa la dhagax dhigo. Wax badan baannu yacni markaa iyadaa ka magaalo ahaan u baahannahay. Sidaannu idiin sheegnay, iskuullada labadaa soo dhagax dhigteenba dee labaduba qabyay ahaayeen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kale oo yacni markaa iyadaa u baahannahay, sidaad aragteen magaalada iyana waxaa jira caafimaad. Dee caafimaadku laftigiisu wuxuu u baahan yahay tayo iyo tayayn iyo wax badan buu u baahan yahay. Waxa kale oo magaalada iyana ku saa'ida, magaalada bohol baa cunaysa. Bohoshaasu yacni markaa iyadaa waa xaaluf dalka ah iyo magaalada intaba way ku socotaa. Taa iyadaana waxaan u sheegaynaa dee dawladda, maadaama wafti ballaadhan maanta noo timi dawladdii Puntland, waana soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta ballaadhan ee aad u samaysteen waftida uu guddoomiye hogaaminayo. Anigu waa markii labaad ee aan imaado halakan, mise waa markii saddexaad. Iskuulkan waan soo booqday, sidaa aariyooga waxbarashada uu sheegay Marwaxayaad. Runtii iskuulka waxaa ka jiray ciriiri aad u xoog badan baa ka jiray. Muddana waxaanu isku dayeynay iskuulka inaan u qareenno oo ardaydan isdul saarsaaran laga qaado. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii iskuulka Caaqil Tafadal uu maanta extension helay oo loo kordhinayo fasalladii, aad baan ugu bogaadinayaa bahda wasaaradda waxbarashada iyo CARE oo arrintaa fulinaysa. Runtii farxad bay ii tahay aniga.
Halka kan saaka waxaan ku samaynaynaa dhagaxdhiggii labaad ee dugsiga sare ee magaalada Hadaaftimo, oo sida agaasimaha tacliinta sare uu ka sheekeeyey ahayd ay keentay baahi dugsiga sare ay u qabto ardaydu. Mashruuca kan waxbarashadu waa iftiin wejigiisii saddexaad ayaa kana laga dhisayaa. Dhismayaashan aad u jeeddaan badankooda waa wasaaradda waxbarashada ayay soo mareen iyo qaybo isku tashiya oo magaaladu ay samaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu noqon kii ugu dambeeyey, kuwo kalena waa idiin soo socdaan insha Allah. Ballaadhin waxbarashada guud ahaan buu ka mid yahay iskuulka kani. Hay'adda CARE baa fulinaysa oo sida aan u sheegnay ah saaxiib wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland leedahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, labada gole oo dowladda, golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda, guddoonka gobolka, duqa caasimadda Baran, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, akhyaarta kale halkan joogta uu ka mid yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada, howlwadeennada, martisharafta kale, odayaasha magaalada Hadaaftimo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay in maantay laba iskuul oo la ballaarinayo halkan aan ka dhagax dhigno. Waxaan runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada dadaalku sameeyey iyo hay'adda CARE ee kala shaqaynaysa dhismahan maalgelinaysa. Waxaan rajaynayaa mujtamaca halkan degan inay ka faa'iidaysan doonaan mustaqbalka carruurteenna weeye insha Allahu tacaala. Mashruucan waxaan u malaya in la yidhi waxbarashadu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Marka insha Allah waa laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Runtii maanta waa maalin aadba odhan karto malaa waa maalintii waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waa iskuulkii labaad aynu dhagax dhigayno, ballaadhin iyo dayactir labadaba lagu samayn doono insha Allah bidna kariim. Waa uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo isku duuban iyo gaar ahaanba wasiirkaba, sidoo kale hay'adda CARE oo la garab taagan inay wax la qabtaan, iyagana waa mahadnaqayaa. Mudanayaal, waxay qayb kan tahay arrintani dowladda Puntland qorshayaasheeda ah inay waxbarashada tayayso oo wax laga qabto dalkao dhan. Fursad bay u heleen reer Hadaaftimo in maanta saddex iskuul la dhagax dhigo. Labaan hadda joognaa, mid saddexaadna waa u soconnaa, waa tegi doonaa.
Waxaan rajayn doonaa maamulada dugsiyada la dhagax dhigay, odayaasha iyo ardayduba inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxbarashadu waa indhaha furaha nolosha bila'aadanka iyo horumarkaba. Waxaan rajayn doonaa in dugsiyadanna ay arday badani ka faa'iidaysan doonto, magaaladana ay u noqon doonto runtii waxtar. Intaasoo keliya kuma ahaan doonto dowladdu ee caafimaadka aad ka hadasheenna, insha Allah milahi karim, waxbaa laga qaban doonaa wixii la awoodo. Waxaa qorshaysan sidoo kale amniga in iyadana wax badan laga qabto, horumarka laydinkala shaqeeyo deegaankaba. Waddadiina wayna idin soo gaadhay, iyada oo daamurkii la soo saarayna waa idiin imaan doontaa insha Allah. Hadaaftimo waxaan rajaynayaa muddo dhow oo kooban iyadoo wejigan weji ka duwan leh, waa magaalo qurux badan oo ku taalla meelo buura dhexdooda oo biyo macaan leh oo reer Puntland oo dhan usoo dalxiis tagaan, inaad u diyaargarowdaan insha Allah milahi kariim, ay ka mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee reer Puntland, idinkuna aad u diyaargarowdaan.